Isbeddelka aan rabno inuu dhaco waa annaga marka hore inuu naga bilaabmo, adiga uu kaa bilaabmo, aniga uu iga bilaabmo. Qofka aabbaha ah guriga joogo in mas-uuliyaddiisa uu qaado oo gurigiisa uu hagaajiyo uu isku dayo, hooyadana sidoo kale. Isbeddelka aan rabno inaan adduunka ku aragno iyo in bilaadilmuslimiin aan ku aragno iyo in dalkeena aan ku aragno waa in annagu marka hore aanu iska bilownaa. Markaad fiiriso xaaladda maanta aan ku sugannahay annagu, xaalad wanaagsan ma ah. 30 sano ayaan qaxootinahay oo soconaa, 30 sano ayaan baaba'sannahay, 30 sano ayaynu gaajaysannahay. Adduunka marka tusaale waxa wax loo yeelayo gaajada iyo dhibaatada dadku waxaa lagu yidhahdaa ma Soomaaliyaba, laakiin kama baxayno xaalka. Ilaahay suu noo sheegay ilaa marka hore annagu aanu isbeddelno oo xaalkeenna wax aanu ka beddelno. Qof kastana naftiisa ka bilaaba marka hore. Waxaad mooddaa markaad hadda fiiriso xaaladda in weli meeshii la taagnaa la taagan yahay, qof kastaba reerkiisa uu u hiilinayo ama maslaxadda uu meel ka doonayo uu fiirinayo. Takhyiirka wuxuu ku yimaadaa isbeddelka qofka marka hore waa inay ashyaadu ama waxyaabo badan ee waadix u yihiin. Hadafka iyo yoolka loo socdo waa inuu waadix yahay oo cad yahay. Hadafkuna ma caddaan karo ilaa qofka marka hore uu aakhiradiisa u shaqaysto. Hadafka xaqiiqiga waxa weeye, war waan socdaaye maxaan ka tagaa? War beri ayaan go'ayaaye waxa aan samaynaya ma wax Ilaahay igu og yahayba, mise waa khiyaano iyo isdabamaris iyo qabyaalad? Takhyiirka wuxuu ku yimaadaa adduunka qofka inuu takhyiir sameeyo. Dadna waa gaalo oo xaaladooday ka fikirayaan. Qofka muslimka laakiin takhyiirka jadariga ah oo saxiixa ah wuxuu la imaanaya markuu aakhiradiisa eego, uu yidhahdo ma waxaan ku kacay ma wax saxba. Xaaladdeena maanta waan u wada jeednaa. Fadhi ku-diriiryada iyo meelaha waxa aan ka hadlayno, waxaa moodaa qofka inuu leeyahay waxa aan ku hadlay beri la ii xisaabin maayo. Waa lagu xisaabinayaa. Siyaasiga joogo asagana dadka wax kale u sheegaya asagana waa loo xisaabin. Ka meelaha kale raba qabiilkiisa inuu wax noqdo asagana waa loo xisaabin. Qaanuunka rasmiga ah oo takhyiirka uu ku yimaado waa kan Nebi Maxamed loo soo diray, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Maana ku soo dirin Nebi Maxamedow ilaa inaad naxariis u tahay uunka.